Mar hore sameey, ani mar hore sameey.
Shiino Coley wax ka aqli badan male Soomaaliya. Shiino Coley ininka waxa umaleynaysiin nin iska caadi ah.
Manaal markan ay maxayda inanka jacaylka la jilaysay, jacaylkaa nin egaskaygii hore ku jabi bay ahayd. Oo waa tii isku kay marmar sida maska gashay.
Shiina iyo gabadha waxay wada joogeen muddo dhowr bilood ah. Dhowr bilood kadib ayaa Shiino iyo gabadhii isku dhaceen oo ay kala fogaadeen. Kadib waxaa dhacday in
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koowaad eed soo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe i saartid si aan u gaadho 30,000 oo subscribe ah. Horta mar walba waxaan idin leeyahay 30,000, 30,000, ma inaan gaadhaynba 30,000. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa intaa Ramadaan ka hadhay, awalba waxba kamay hadhine, waa dhowr iyo toban cashe, bal inaynu ku xidhno 30,000. Ee adiga kow ka ahe, subscribe-ta ii saar, muuqaalkana like-ta ha ka ilaabin. Muuqaalkani yaanu ka yaraan 1K like. Amar maaha hadda ee waa codsi. Haddaad Facebook page-kayga daawanaysidna, waxaan kaa codsanayaa oo codsiga ah inaad ka timaadid ood YouTube-kayga search garaysid kuna qortid Maxamed Suuriya Official. Siduu magacaagu u qurux badan yahay ayuu kayguna u qurxoon yahay. Muuqaalkeena duhurnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado waa arrinta Shiine Culay iyo Manaal. Waxaad ogeyd, annaan ogaa, in Manaal iyo sidoo kale Shiine Culay arrimahoogu isjiidjiid uu ahaa labadan cisho ee u dambaysa. Haddaba Soomaalidu marna Shiine Culay muuqaalo waxay ka keenaan, sidoo kale Manaal ay ka keenaan. Hadda waxaa la marayaa in Manaal laga soo qarxiyo muuqaal. Dad badan baa isweydiinaya, talo muuqaalkaasi muxuu ahaa? Waa Manaal oo arooskeedii laga soo qarxiyey. Soomaalidu maanta way yaaban tahay. Waxay la yaabanaayeen Shiine Culay oo dafiray oo dhahay xaas aan xaaskaygii hore ahayn weligay ma guursan, balse waxay la sii yaabeen arooskaas amba ninkaa ay arooska la gashay ee laga soo qarxiyey. Okay saaxiibayaal, kamaraday dabku iga dantay. Waxaan rajaynayaa intaa dambe inaan codeeyo insha Allah. Muuqaalkan ayaa laga soo gudbinayaa Manaal, taas oo la leeyahay waa aroos ama waa ninkii saddexaad ee ay guursato. Subxaan Allah, maanta Soomaalidu waxay la yaaban tahay ninkaa saddexaad ee soo baxay, yacnii arooskaa saddexaad ee ay gashay. Halka dadka qaarna ay leeyihiin cunugan baraha bulshada lasoo gelinayo ninkaasaa dhalay. Horta anigu waxaan ka dhahoba garan maayo. Shiine Culay waad ogeydeen waxyaabaha uu soo gelinayay baraha bulshada. Isagoo sidaas ah haddana waa la aamini waayey oo muuqaalkan ayaa haddana baraha bulshada lasoo geliyey isagoo balwad isticmaalaya oo xashiishad cabaya, yacnii qof daroogaysan oo nolosha ka dhacay oo kale. Anoo tii Shiine Culay la yaaban oo isleh ninkani sideebuu wax u wadaa, waxay gabadhan u bahdilayaa, waxay sharafteedu ku ciyaarayaa, ayaan haddana arkayaa iyadoo muuqaaladan laga soo gudbinayo Manaal. Dee maaha muuqaal Photoshop ah, waa muuqaal xaqiiq ah.
Manaal markan ay maxayda inanka jacaylka la jilaysay, jacaylkaa nin egaskaygii hore ku jabi bay ahayd. Oo waa tii isku kay marmar sida maska gashay. Waa tii dharka inoo soo kala bedelatay. Waa kii inankani noqday maxayday Akshay Kumar, waa kii Shiina laga dhigay, waa kii erboodka cararayay isagoo heestii dil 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 qaadaya. Eeg hadda inankii markaa isaga jacayl baa ku dhacay walaalo, ilan baasha falanqadu sax bay doontee.
Waa Shiine.
Isaga Shiina 100% Manaal uu jeclaa. Laakiin iyadu way dhex marsanaysay naagta lagu dhaha maxay heday Manaal. Manaal waxay ka kacsanayd maxay day CK. CK yani maxay day wixii ay isku soo dirireen ayay dabadeedna iyadu ku jebin waayo. Xataa markay wax duubaysa inaad aragteen in kale mooyaan, mar walba baaq waxay u diraysa CK.
Ii yar qabo, ii yar qabo.
Haye haye.
Shiina iyo gabadha waxay wada joogeen muddo dhowr bilood ah. Dhowr bilood kadib ayaa Shiina iyo gabadhii isku dhaceen oo ay kala fogaadeen. Kadib waxaa dhacday in gabadhii ay isbartaan rag kale oo jooga waddanka Jarmalka. Raggii markay isbarteen ayaa waxaa la ogaaday gabadhu inay qabto cudurka aidiska, kaasoo ay ragga u qarin jirtay. Kadib ayaaba waxaa la leeyahay, maadaama Jarmalka la iska wada warqabo oo Soomaalida joogto dhowr qof ay ahayd, gabadhani waxay markii hore ka timid dhanka Shiine Culay. Qofkii ugu dhowaa ee la noolaana wuxuu ahaa Shiine Culay. Haddaba Shiina waxa uu kasoo guuray waddankiisii Jarmalka, waxa uuna soo aaday Turkiga. Markay arrintaa meesha kusoo baxbaxday, warkaas uu Jarmalka kasoo baxay, sidaas ayaa waxaa la leeyahay Shiine waxa uu Jarmalka uga soo cararay maadaama ay gabadhan iyo asaga aada isugu dhowaayeen, loogana shakiyey inuu qaaday cudurkaas, ayuu waddankii uga soo tegey, waxa uuna degay.
Hadda caadi iska dhig sister, hada waa kheyli bas waaye, macnaha xaraaradii xaggaas iga haasaa inta ku dayay, ma fahantay?
Buuca hadda lasoo dhaafay. Hormoonku waa kuu dambeey misdhaada, ma kuu hormarin?
Ma igu dambeeyey, xaraaradii gabarta ay qaadanaysa qalbigaan ku fasaxay.
Ku fasax, ku fasax, adaa u tahay qalbiga.
Soo dhowo qalbi.
Qalbiga Allah kuu ilaaliyo. Maasha dhaweyne waa ku qacday, waa ka naxisbe.
Soo dhowo. Maya, waxaa la ushii walaasha loo rabi walaalkiisa isku dhacaa macnaha.
Sugu marka, sugu, sugu.
Waa kugu dhactan.
Naaya, naaya, qalbi gabadhaan deynta aa ku leedahay anaa ku siinaya ku dhahay, maxaa khaalada u wadaa?
Ani yara mashaakil ma rabin ayaa, sababta $100 dartiis baa ani mashaakil iigu siinaysaa. TikTok intaa ku jiro welige 100 uraa dagaal ma siinin ayaa.
Sister, sug, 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 hala celinin reer comment ku dhiglaal Ibrahim soo dhexgeliga adine. Naaya qalbiyay, ma $100 dartiisa walaasheeda u baadiloosa caawa? Anaa ku siinaya ma ku dhihin?
$100 waa lagu soo hadda ma laga dhufunaa weli. War hal libaaxa loo diro, $100 la siiyo.
Ibrahim hadda bixinayo, Ibrahim just now, right now Ibrahim bixinayo, sababta anaa
Waa bixinaa, $100 dartiis maba iigu booteyn karto. Hal maalin kaa daysanaya qalbiyahay.
Right now.
Aniga?
Ibrahim, qoftan $100 waxay ku leedahay Ruru, aniga hadda wax mahay, waa ku siinaa dhahay, laakiin wax mahay. Ibrahim ow, qoftaas $100keeda hadda u tuur.
Gabartaana?
Haa.
Ma anigaa lacag kule iyada?
Qalbigay cara hadal, qalbigay maanta. Ibrahim, gabadhaas $100keeda u tuur, walaal.
Fiire. EVC ma furan yahay?
AVC ma u furno, xawaalad u dhig.
Ma anaa lacag ma fahmin.
Qalbiga waa khaldantaa sister, maanta hadalkaagu waa maqleyni, naga aamus please.
Ana walaahi waa khasaariyoosin baa cawada.
Maa ku khasaarinaya? $100 naga bix, waa ku siinayna.
$100 bes waay, maxaa dhacay?
Lambarkeed soo lambarkeed aawe, lambarkeed ma hayaan.
Waa lagu soo diraa, waa lagu soo diraa.
Anaa luuq kugu soo diraa, boqolkaas adaa lagaa rabaa, Ibraahimkaasaa ka rabtaa follow back isdhaha, boqolka bes waa qofkaasaa ula wareegi boqolka.
Adee maa u diraa?
Walaashay aa ka rabta qalbiyay, wiilkaasaa ku siinaya hadda kadib.
Yaa lacag ka rabaa?
Ay, gabadha lacag maku leeyahay?
Waa iga waalaysaan miya?
Maxaa lacagta lagu leeyahay asi?
Haa, Ruru waa lagu leeyahay, qalbigaa ku leh Ibraahim, qalbigaa ku leh.
Qoftaa wax ma lagu leeyahay dhowsaa be, maxaa lacagta?
Ma hadda waa shiixoosaa, hadda markii ku aragto waa shiixoosaa, waa shiixoosaa.
Aday ku aragtay, quruxdaada.
Haddaa gabdhaha saarnaya, hadda wiilay aragto waa shiixoosaa. Qalbi waxa waa
Way xishootay.
Bareefad aana oo soo diraano.
Soo celi. Soo celi sister, boqolka Ibraahim kafaalad qaaday.
Oh my God.
Anaa dhiibaa.
Walaa niftirkii waaba yaabanaa, walaalihii faqiir, asxaabtii faqiir, kii la shukaansanaya faqiir, adduunkii dhan faqiir, hal xabo taajir idinkuma dhex jira. Walaa inaa idinka dhunta bigaas ani borsadeeda aa qaat, dad la noolaan kara maba tihiin. Hadda adi walaashay waa iska tahay le 15 Pro Max ee ummadda wataa, ma iisoo gadi kartid. Istakiinko ani aan shukaansada iska badeybo, hal kursi oo 90-kii wuxuu dhahay naagteeda kursigan 88 jeex gasho waa inaa ka bedelo, ilaa hadda igama uusan bedelin. Kuwan kalento asxaabta laha nolosheeda ku jirna iskaba dhaafbo, aneeba dharciid isoo weydiisanayaan. Markaasaa mobaylka 14-ta ahayna naga halaabay. Maxaa nolosheeda ugu jirtii horta aan idinka?
Ma dhamaystirtay?
Why reasonka buugaa soo qabana caawa idinka bilaaba. Ani idinka aqoon isku minay, adina walaasheeda matid, istakiinna naagtiisa ma noqonay, asxaabteedana waa dalad gareena. Qof taajiraan, hal qof oo taajir ah idinkaa ka wanaagsan, laakiin Hal qof oo taajir ah idinka ka wanaagsan halahaas markas isku qancinay. Saaroy, Saaroy, ma mar walba waxaa isku qancaysaa dadkaana hal qof oo taajir ah ka wanaagsan? Wallahi lacagtaa wanaagsan, ummaddaa iska dhaaf walaalay. Us aan soo dhexgeli ani asxaabtii familka. Okay, maxna sorry sister, okay, way u kacsan tahay.
Ma dhamaysatid?
Ma dhamaysan, anina idin bedelaa rabaa ra'yigaaga igu
Nacala shaydaanku yaale markaani dhehaysa iPhone 15 14 aan hastaanaya, iPhone 12 aan hastaanaya, na 12 keyga iga bedelbeysnaya, 14 aan hasta, 14 korta isoo gaarsii sister. Markaa ii qortid 14 ka adi haastid, 14 kaana wataaya sister, ho 14 ka markaa dhahdan 15 ku geenaa sister.
14 ayuutaa liigu gadaa, ani ma gadanin. Naagaa dhahda ayuutaa ku gelinaa.
12 aan haastaa, 14 aan marosaa sister, inaa isoo jiidaysa.
Naagaa dhahday sanadkii £10 dhiib, ayuutaa ku gelinaa, $12 sanadkii iska bixi.
Inaa igu oosisid lee rabto macnaa adoo 14 macnaa waa igu faanoosaa sister. 12 aa wadataay, 14 aan wataa, ifiiri camal waayo howshaada faqiirnimo iyo waxaa isku darsatay iifaan sister, ma anfacayo.
Ayuutaa ku qaatay amin, sanadkii $12 dhiiba, ayuuta fiinaa witaa la dhahaa magaceeda. Hadi sidee oni waa isfahmonay.
Isfahmeesh magaraac waa igu faanoosaa, waxaa igu faana igu faanoosaa macnaa.
Macnaha waxaa rabta miyaa?
Isku fahmaynaa, isku fahmaynaa.
Isug, waxaa rabta miyaa inaan ku dhaho mobeelkan wato TikTok aan ka kacsada tabal waaye, gabadha habartu haya iska leh waa ka tabalays TikTok ee ka kici dadka hortiisa inaa hadalkaas ku hadla ma rabtaa? Mobeelkeyga waa kana inaan ku dhaho ma rabtaa sister? Shaashada fiiri sister, shaashada fiiri, shaashada oo lagu kor loogu dhiji maahan, shaashadeeda runta fiiri sister, shaashada mobeelka dhabta fiiri sister. Macnaha waxaa rabtaa miyaa inaan ku dhaho shaashada xataa hore makashad mas 50 jeer markaa riixo daarmaa 50 jeer. Maazima cunuga ii saaran inaan ku dhaho maaragtaa sister? Sisterey, mobeelka TikTok aan kasoo duubo waa igu tabal inaan ku dhaho maaragtaa sister? Ma sistere, waxaa rabtaa inaan ku dhaho?